Laadhuuga iyo turubka iyo dubnadoo la ciyaaro, nebigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man laciba binnardi faqad casa allaaha wa rasuulahu. Ilaahay rasuulkiisaba wuu ku caasi garoobay qofka ciyaaro dubnadda. Hadduu xoola ku qaata iyo hadduusan ku qaadan labadaba lama ogola, waa xaaraam. Fa weylun, halaag daran, yowmaidin maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa maalinkaa iyo cadaabka allaba beeniye ayuu u sugnaaday. Alladiina kuwaasoo hum ayaguba fii khawdin, baadil dhexdii, yalcabuuna, kuwa ku ciyaaraya shay baadil ah oon wax wax laga raadiye ahayn ayay ku ciyaarayaan. Wax kastoo baadil ah oo lagu ciyaaro oo diinka Ilaahay kaa mashquuliya ayaa soo gelaya. Waxaa ka mid a ciyaaraha maanta inta la ciyaaro oo laga yaabo ama kuwa feerka ha noqdeen ama kuwa legdinta ha noqdeen, oo aan loola jeedin ujeed wanaagsane, loola jeeda in lacag lagu kala qaado, ayadoo Rabadaan ay tahay iyo kayrkeedba, turubka iyo laadhuuga la ciyaaro iyo dubnadda ka mid ah. Waagii hore raggaa ciyaari jiray, hadda dumarkaa ku soo biiray moobeellada inta la soo degsaday. Qaar dumarka ka mid ah ciyaara laadhuuga, anaana arkay, weliba la xishoon maayo, bannaankaa la fadhiya. Ayaan darrada kale haddana rag bay la ciyaarahaya. Waa intaasoo mushkil. Laadhuuga iyo turubka iyo dubnadoo la ciyaaro, nebigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man laciba binnardi faqad casa allaaha wa rasuulahu. Ilaahay rasuulkiisaba wuu ku caasi garoobay qofka ciyaaro dubnadda. Hadduu xoola ku qaata iyo hadduusan ku qaadan labadaba lama ogola, waa xaaraam. Waxaa kaloo xadiid ku soo arooray: man laciba binardashiiri faka'annamaa ghamasa yadahu fii laxmi khinsiirin wa damihi. Qof ka ciyaara dubnadda iyo laadhuuga iyo turubka wuxuu la mid yahay qof gacantiisa inta qaaday doofaar hilibkii iyo doofaar dhiiggiisa ku walaaqaya. Ka warran gacantaada oo aad doofaar oo hilibkiisa iyo dhiiggiisu najaas yihiin gacanta haddaad maanta dhan ku walaaqaysa, foolxumadeeduu nebigu ka dayrinayaa sala allahu calayh wasalam, wax qaab daran inay tahay. Sidaa awgeed bisha Rabadaan markay tahay, dad baad arkaysa xataa 10-ka beriya dambe Rabadaan adigoo ciyaaraya oo bannaankaa la fadhiya. Sidaa awgeed bay saxaabada nebigu markay arkaan, Cabdullaahi bni Cumar hadduu arko qof ehelkiisa ah oo ciyaaraya dubnadda, laba waxyaalood buu samayn jiray. Dubnaddiina waa kala jebin jiray, qofkii sidaa sameeyena waa tumi jiro, waa garaaci jiray ehelkiisa ah. Caaisha oo ummuna Caaisha, xaaskii nebigeenno ina Abubakar ah, ayaa guri ay leedahoo reer ka degganaa waxaa loo sheegay reerkaa waxaa u yaalla dubnad lagu ciyaaro. Markaasay tidhi: iga gaarsiiya, waxaan ku dhaaranayaa Allaah, haddii ayna ka saarin guriga dubnadda oo bannaanka loo tuurin, ayagaa guriga ka guuraya, bay tiri. Waa dadnimo iyo diino halkaasay taallaa. Innagana waxaa laga yaabaa inaan u soo iibinay ilmahon idhaahno geymkan iyo turubkan iyo ku ciyaara, markaasaa wakhtigii laga qaadin, markaasaa salaaddii la nacin, markaasaa qur-aankii la nacin, markaasaa leey gurigaan ku haynaynaa daaye. Ha gurigaan ku hayn, gurigaaga ma balaayaad ugu haynaysaa? Balaaye miyaad ugu haynaysaa? Cabdullaahi ibnu Zubayr wakhtigii xilka uu hayey ayuu inta Maka yimid buu wuxuu yidhi: waxaa i soo gaaray magaaladan dad Quraysheed oo dadkii aan ka dhashayho inay ku ciyaaraan turubka iyo laadhuuga. Wuxuu leeyahay qofkii hawshaa aan ku ogaadoo la ii keeno, timaha iyo jidhka maqaarka labadaba waan ka rifayaabi, cuqubaan marin. Qofkii qofkaas ii keenayna abaalgud baan siinayaa, wax allaala wuxuu kanu haysto hantiyaan ku wareejinayaa, cuqubaan marinayaabi. Qaab noocaasay marka ula dhaqma jireen salafku. Waana midda Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Maysirku waa nooc qamaarkii ka mid ah iyo turubkii, qurun weeyaan buu Ilahay, qurun fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waa qurun, ka dheeraada. Maxaa laga faa'iidayaa haddii laga dheeraado? Maadaamuu qurunna yahay, Ilaahu ka dheeraadan aad tidhi, lacallakum tuflixuun. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu doonayaa khamrada la cabbo iyo turubka la dheelo inuu idiin geysta afar dhibaato oo labana adduunyo ay tahay, labana ay aakharo tahay. Labada adduunyo, an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, waa inuu dhexdiinna dhigo colnimo iyo isnicayb iyo kala fogaansho.
Sababtoo marka turubka la dheelo, la ciyaaro, la isgalaalo, xoolo lagu kala qaato, dadku waa isnacayaan, gacanqaad baa laga yaabaa in la isu geysto. Habeenaan fogeyn baan waxaan u imid dhallinyaro ciyaaraysa, salaaddii subaxna waa la aqimayaa. Waan la hadlayo, waxaan ku yidhi iska daaya hawshan ayada ah. Weliba waxay sii dhaafiyeen intaa markaan ku soo dhowaabaa midu mid kale hooyadii cayo, wuxuu yidhi hooyadaa waxaa ku samee. Waxaan ku yidhi adeer, maxaad hooyadii u caayaysaa? Suu yidhi ma ii joogto, waddanka waa ka maqan tahay. Waa ayaan darro, waaba markay ugu daran tahayba. Qofku hadduu kula joogo caydiisa iyo qof kaa maqan oo laga yaaba inay wakhtigaa salaatuleyl tukanayso oo sooman tahay oo cibaadaysanayso oo waayeelah oo aan waxba kaa galabsan, inaad caydid oo tidhahdo ilmahaagu waxaa kugu sameeyo, cudurdaarna aad ka dhigatid way maqantao sidaa un baan u caayahayaa, waa ayaan darro. Waxaase igala sii ayaan darro midka ag fadhiyo laleeyahay hooyadii waa maqantoo la caayahayo iska aamusan. Dabaalnimadaas ka war. Turubkaalahoo nicayb iyo cuqdad iyo cadaawad bay keenaysaa, waa mid adduunyo. Midda aakharo, wayasudakum can dikrillaahi wa can isalaa, salaadda iyo dikriga ilaahayba turubka, laadhuuga, dubnadda iyo maysirka iyo qamaarku waa isku wada mid. Maysirkaasay soo wada hoosgelayaane, xuskii ilaahayna waa ka hor istaagayaan. Qof dubnad dheelayaa ilaahay xusi maayo, turub qof ciyaarayaa ilaahay xusi maayo, salaaddana waa laga mashquulayaa in badan oo ka mid oo salaadda ayagoo tukanahayn bay guryaha ku ciyaarayaan, ama salaadda ma tukadaanba, ama waa ka daahayaan salaaddii. Marka fii khawdin yalcabuun bay soo gelayaan. Arrimaha waa in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo.